Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamij cusub oo aynu daah furayno markiisii koowaad, iskuna dayayno inaynu marmarka qaar samayno waxa loo yaqaano soo koobidda buwaagta, si aynu ula soconno xogaha ku duwan buwaagta. Maanta waxaan idin wadaa buug magaciisu yahay The Leadership Challenge. Buuggani waxaa isla qoreen laba brofesor oo Maraykan ah. Mid waa James Kouzes, midna waa Barry Posner. Waa laba brofesor oo leh takhasuska leadershipka. Waa laba nin oo ka mid ah dadka wax tababara. Waa laba nin oo lagu tilmaamo inay ka mid yihiin 50-ka coach ee dadka u tababara hogaaminimo. Buuggani waxay ku heleen abaalmarino ama waxa loo yaqaano award winning. Waa buug ka mid ah buwaagta ugu badan ee la iibsaday, weliba xagga hogaaminimo. Waxaa laga daabacay wax ka badan 2 milyan oo kobi. Sida caadiga ah, buwaagta ay bulshadoo dhan akhrisato, sida ruwaayadaha, sheekooyinka, waa caadi in badanaa la iibsado, laakiin buugga mar hadduu yahay takhasus, waxaa badan inay akhristaan jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh. Sidaa darteed buuggan asagoo takhasus ah ayaa la gatay intaas oo milyan. Haddaba muxuu yahay buuggani? Muxuuse ka hadlayaa?
Audio Jungle.
Buuggan waa cilmi baaris ay sameeyeen labadaas nin. Wax ka badan 25 sano ayay socotay cilmi baaristan, ayagoo baarayeen dadka hogaamiyaasha ah astaantu aanu ka rabno. 1982-dii waxay bilaabeen baaristooda. Daabacaddii koowaadna waxay daabaceen 1987-dii. Middii u dambeysay waxay soo saareen 2012-dii. Labada nin waxay leeyihiin LPI, Leadership Practices Inventory, oo ah waxa lagu qiyaaso hogaaminimada. Waa tuulal ka kooban 360 su'aalood oo ay ku baaraan qofka hogaamiyaha saxda ah. Labadaa nin baaritaankooda intay wadeen waxay interview ka qaadeen ilaa 3 milyan oo qof. Waxaa soo gaaray 15,000 oo qoraal oo dadku ay ku buuxiyeen tuulalkii ay sameeyeen. Nimankani waxay baadigoobayeen dhaqan hogaamiyeedka wanaagsan ama hogaamiyaha dadka gaarsiin kara guul waa kuma. Nimankani qaaradaha lixda ah dadka ku nooli waxay weydiiyeen hal su'aal oo qura, taasoo ah: waa kuma hogaamiyaha aad rabto inaad raacdo? Dadka ay su'aalahaasi weydiiyeen, sifada koowaad ee ay sheegeen waa honesty, daacadnimo. Waxay yidhaahdeen hogaamiyaha aan doonayno waa hogaamiye daacad ah. Sifada labaad ay tilmaameen waa competence, howlkarnimo, inuu yahay qof gudan karo shaqada hogaaminimo. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking, waa mid arki kara meel dheer. Wax ay dadka kale u muuqan waa inay u muuqdaan hogaamiyahaasi, qof arki kara mustaqbalka dadka iyo halka uu hiigsanayo inuu gaarsiiyo ummaddaasi. Sifada afraad ee ay tilmaameen ayaa ah inspiring the vision, inuu noqdo qof dadka wadi kara, kicin kara, kuna qancin kara waxa uu doonayo. Sifada shanaad ay tilmaameen dadku ayaa ah intelligent, inuu yahay qof caqli badan oo aad u sarreeya maskaxdiisa. Nimankaasi su'aalaha waxay weydiiyeen 1500 oo maamulayaal shirkado ama xarumo waaweyn maamula. Waxay u qoreen listi dheer oo ay ku qoran yihiin sifooyin, ayagoo ku dhaheen sifooyinkaasi keebaad ku horumarinaysaa hogaamiyahaaga? 1500-taasi waxa ay kow ka dhigeen sifada credibility, qof lagu kalsoon yahay. Hogaamiye aadan ku kalsoonayn warkiisa kaa dhaadhici maayo, xataa haddii uu run sheegayo. Haddaba waxay leeyihiin sifada koowaad ee aanu ka rabno waa inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay. Haddaba waxay leeyihiin maxaa lagu kasbadaa kalsoonida? Waxay yidhaahdeen qofka haddii laga helo laba shay, kalsoonidaasi meesha ayay taallaa. Kow, truth telling, inuu yahay qof run sheegayo oo aan lagu baran been. Laakiin hogaamiyaha haddii uu yahay maanta mid war sheego, berina warkii uu maanta sheegay beeniyo oo warkiisaba uu been yahay, waxay leeyihiin maradaa ka dhacaysa, waxaana la weynayaa kalsoonidii shacabka. Labo, trustworthy, inuu noqdo qof aamin ah. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgeliye korkiisa ha ahaatee, intii aanu nebiga loo dirin, Quraysh waxay u taqaanay runlow iyo nin amiin ah. Sidaa darteed bulshadiisa ayuu ku dhex lahaa waxa loo yaqaano credibility. Labada nin waxay ka mid yihiin dadka aaminsan in hogaamintu ay tahay wax la baran karo. Sidaa darteed waxay buuggooda ku qoreen shan practice oo qofka hogaamiyaha noqon raba hadduu sameeyo uu ku soo baxayo hogaamiye dhab ah. Waxaa kaloo jira 10 shay oo lagu gaaro shantaasi practice. Kow, model the way, noqo tusaale. Waxay yidhaahdaan afcaashaada ayaa ka sarraysa hadalkaaga. Waxay leeyihiin haddaad rabto in hogaamiye aad noqoto, dadkuna ku aqbalaan, waa inaad iswaafajisaa ficilkaaga iyo hadalkaada. Waxay kaloo yidhaahdaan tacbiir kale oo ah: "If you don't believe the messenger, you don't believe the message." Haddaad rumaysnayn fariinwadaha, rumayn maysid fariintiisa.
Haddii qofka uu noqdo tusaale, waxay leeyihiin wuxuu bulshada ku dhex helayaa ixtiraam iyo kalsooni. Haddaba sidee ku noqon tusaale? Ha lagaa helo laba shay. Kow, noqo qof leh qiyam iyo akhlaaq dhammaystiran. Labo, adigu noqo tusaalaha dhabta ah. Labo, inspired a shared vision. Dadka meesha loo socda wadaaga, aragti midaysan yeesha. Waxay leeyihiin qodobkani waxaa lagu gaaraa laba shay. Kow, inaad arki karto mustaqbalka. Labo, kuwa kale inay kula wadaagaan fikradda oo aad qayb ka siiso fikradda. Si kale haddaan dhahno, noqo qof indheergarad ah. Ha arkin intay caamadu arkayso, waxaas aad arkaysana dadka ha kula wadaagaan. Saddex, challenge the process. Noqo qof challenge gareynaya nolosha. Ninka hogaamiyaha ahi waa qof dadka ka raraya halkii uu ugu yimi, taasna waxaa ka hor imaanaya dhibaatooyin badan. Waxaa laga rabaa inaad isku daydo inaad ka tallaabto carqaladaasi. Waxay yidhaahdeen haddaad rabto inaad samayso isbeddel, laba shay bay rabtaa. Kow, search for opportunity. Raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weligaa. Ha is odhan waddo ma jirto. Wax kastoo bulshada ay ku sugan tahay waxay leedahay waddo loo maro. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Tusaale, waddankan yar ee Hong Kong la yidhaahdo dunida dabadeeda ayuu ku yaalay xagga dhaqaale iyo dhan walba. Dhulka uu ku fadhiyana waa 17,000 oo wareeg. Ka waran haddaan ku dhaho mar buu ciidda guryaha lagu dhisa ka qaadanayay waddanka Maleesiya. Waddankaa yar ee ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ku jiraa waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyo. Wuxuu leeyahay 2000 wax ku dhow oo dugsiyada farsamada ah. Nin ayaa 20 sano hogaamiyey oo cid waliba dhaafiyey. Waddankan madaxweynaha maamula wuxuu ka mid yahay 10-ka nin ee dunida ugu mushaarka badan ee madax wax maamusha. Sidaa darteed, hogaamiyuhu waa qof isku dayaya inuu ka tallaabo caqabadaha. Taa macnaheedu waa qof raadinaya fursadaha. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, 13 sano ayuu Quraysh ku kari waayey diinta. 15 qabiil ayuu isu soo bandhigay oo ay diideen inay qaataan diinta. Markii dambe ayaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. Fursaddaas ayuu ka faa'iideeyey oo uu diray cid sii gaarta Madiina, kuna samaysay dowladdaas Islaamiga ah ee dunida dabakhisay. Hal jaanis uu helay ayuu ka faa'iideeyey, isagoo waayey 15 jaanis. Labo, experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo khatarta qaado. Wax kastoo nolosha ka mida, waxay yidhaahdaan, cidda diidda dhibaatooyinka kana baqata inay gasho ma gaarto horumarka. Tusaale, shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha sameeya, wuxuu dhaqaaluhu kobcaa muqaamaro xisaabsan markay jirto. Meel kastoo muqaamaro uusan ka jirin, profitka ama faa'iidadu waxay ku wareegaysaa hal iyo labo. Waxaa wada socda faa'iidada iyo khatarta. Soomaalidu waxay yidhaahdaan barti yaqaan bari uma korodho. Nin uun ku wareegayo meeshiisa lama rabe, waxaan rabnaa nin dhaqaajin kara. Waxay yidhaahdaan guusha waa laba shay oo la isku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga. Aan idiin tilmaamo laba cayaarood. Ninka jaska cayaara inta uusan dhaqaaqin ama uusan samaynin guuritaan, waxa uu isweydiiyaa: haddaad guurta kaa maxaa ka dhalan kara? Jawaabtaasuu bixin. Kaa haddaa guurta maxaa ka dhalan? Jawaabtaasuu bixin. Dabeetana waxaa u soo baxaya intaas oo ixtimaal. Midka qofkan la cayaaraya uu ku dili karo ama uu kaga badbaadi karo ayuu guuraa, laakiin lama hubo inuu guulaysan, waa laga badin karaa. Qofka hogaamiyaha waa midkaas cayaaraya jaska, laakiin ma ahan qof cayaaraya laandhuu. Ilan qofka cayaaraya laandhuuga muxuu sameeyaa? Inta uu ka qulux qulux siiyey ayuu guuraa wixii u soo baxaa. Yacni waa qof ku day ah. Annagu ma rabno qof ku day ah, ee waxaan rabnaa qof isku dayaya inuu ka tallaabo caqabadaha hortaagan, haddana raadinaya fursadaha. Fursaddaasi markuu helana aan daahayno oo ka faa'iidaysanayo. Qodobka afaraad, enable others to act. Dadka kale iyagan u ogolow inay shaqada qabtaan. Majaalka bannee. Madaxda iyo leadershipka barbaa jecel magaca iyo maamuuska, in weligiis keligii jiryow loo qaado, mana jecla in cidiba ka ag muuqato. Good leader ma aha kaa. Waxay yidhaahdaan hogaamiyaha dhabta ah waa midka dadka soo saara, marka uu banneeyo meesha ka taga rag halkaa ka sii wada, ilan qori waa isu dhiibey. Tusaale, Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, marka laga hadlayo hogaamintiisii, rag reer baadiye oo aan waxba aqoon ayuu ka dhigay hogaamiyaal dunida dabaqiyey. Nebiga markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey saxaabo haliyeeye ah oo dunida dhan furtay. Aragtidii ahayd diintan waxay gaaraysaa guri kasta oo dunida ku yaal iyo in dadka oo dhan jannada la geeyey ayuu lahaa nebigu. Saxaabadiisii aragtidaas intay qaadeen ayay gaarsiiyeen meel kasta oo dunida ah. Qodobka shanaad ee u dambeeya, encourage the heart. Dadka shaqada qabtay dhiirigeli oo maamuus. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waxaa inoo balan ah muuqaalka xiga. Mahadsanidii dhammaantiin.